Iyadoo ay dhowaan ahayd markii warbaahinta ay ka soo muuqdeen amaba lagu soo bandhigay kooxo sheegay in ay yihiin jabhad lagaga dhawaaqay amaba laga abaabulay gobolka Awdal, islamarkaasina ay sheegeen in jabhaddaasi lagu magacaabo Cawaale, ayaa arrinkaasi waxaa maanta si adag uga hadlay Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciidle Ammaan oo ka mid ah madax dhaqmeedka Somaliland, gaar ahaan madax dhaqmeedka gobolka cagaaran ee Gabiley. Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciidle Ammaan ayaa sheegay in laga soo gudbay waqtiyadii jabhadda, waqti xaadirkana aan loo baahnayn wax jabhada ah. Waa sida uu sheegay, keliya loo baahan yahay in la ilaashado nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku caanamaashay Somaliland, oo uu tilmaamay in aan meel la wadaagtaa aanay jirin Geeska Afrika. Waxaanu Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciidle Ammaan cod dheer kula hadlay kooxaha sheegtay iyagu in ay yihiin jabhad ka dilaacday gobolka Awdal, isagoo ugu baaqay in ay dhexmaha ka soo hoydaan, maadaama buu yidhi aanay waxba yeeli karin qarannimada Somaliland iyaga iyo kuwo la mida toona, balse buu yidhi ay dhibaato uun ku noqon karaan dadka dega deegaanada gobolkaasi Awdal. Waa sida uu isagu tilmaamay jiifkuye. Waxaa kaloo jiif caaqilku hoosta ka xariiqay in dadka wakhtigani jabhadaha sheegaya amaba abaabulaya ay yihiin kuwo aan waxba ka arag colaad ama dhibaato iyo qax midna, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in Allah sarreeye subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo nabadgelyada iyo degnaanshiyaha shacbiga Somaliland ay ku caanamaaleen, isagoo xusay in gobolka Awdal iyo bulshada gobolka Awdal ay yihiin halkii qarannimada Somaliland laga aasaasay. Sidaasi awgeedda aan maanta loo baahnayn in gobolka Awdal iyo bulshada ku nool lagu shaambadeeyo amaba lagu sawiro waxyaabaha noocaasi oo kale ah. Dadweynahana looga baahan yahay inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo isku dayda in ay khalkhal geliso amaba waxyeesho nabadgelyadooda, jiritaanka iyo qarannimada Somaliland oo ah mid lama taabtaana ahna qodobka keliya ee ummadda Somaliland ay wadaagaan, gacmahana laysku qabsado difaaca calankaasi saddexda midab ka kooban ee tawxiidka ku xardhan yahay. Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciidle ayaa shakhsiyaadkaasi kula dardaarmay inaan qorigu shaqayn balse caqligu u shaqeeyo, waa sida uu isagu tilmaamee. Jiifka oo haddaba maanta warbaahinta kula hadlayay magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Wasaxbihi wasalam tasliima kasiiran. Waxaan maanta oo bishu tahay bishii 11aad waxaan ku qabanayaa xarunta gobolka Gabiley. Xagga galbeedkeegan waxyaaba yaroo cusub ee ka soo baxbaxay oo jabhadayna. Waxaan leeyahay abtayaal, waktigii jabhaddu uu dhammaaday. Jabhad maanta waxba lagu gaari maayo, waxba kuma helayno. Saacaddii jabhadda laga baqayn waa dhammaatay. Waxaan leeyahay abtayaal, baasha naga joojiyo, soo celiya miiska. Haddii ay wax tabanaysaan miiska wada hadala kaalaya. Waxa la wax bay taraysaa ma jirto. Waxaa la ciddaa aad joogtaan iyo gobolka aad joogtaan iyo dadkiina madax yeelaysa. Hablahan tuutaa soo gashanaya waxaan soo qaqeynayana waxaa la waxa kale codka ma jirtee. Dadka aad degan tihiin eed la joogtaan ee reerihiina iyo xaafadihiina waxaan leeyahay ka daaya qaxitaanka, ka daaya. Waxaan filayaa inama yar waxaa dadkii qaxa maan filaya, waktigii dhibta dhacday dadkii ogaa maan filaya. Iminka Facebook ka arkeen tuuta yare qurur isku maro sadle xanuunkay leedahay ma garanaysaan. Abtiya waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, gacantu shaqayn, caqligu ka shaqaysiiya. Somaliland maanta meelan dhaantaa ma jirto. Innagaa la kamanaya, innagaa la erinayaa. Dee haddaad inagu soo jeesaan indhaha, indhuhu wayna qaban doonaan. Markayna qabtaanna wuxuu ka soo baxaa dee waynu ka macaashi doonaa. Iyana halaabin. Waxaan leeyahay waxaad yeeshaan halkaa ninkaa bariga jooga aarana waxba ma hayo. Idinkuna waxaa malaysaan waxaad yeeshaan soo fadhiista. Ninka weyn ee hadlaya ee sultaanka sheeganaya leh maanta waxaan jabhad baa ku qaadayaa, ka daabaan leeyahay carruurtaada Kanada, carruurtaada taallaa, dalka ma taallo. Waxaan leeyahay soo noqo, ha lagu soo celiyo nabadda guusha, nabadda ku soo noqda, miiska kaalay wada hadallada. Hadday wax tamaysaan caqliga ka shaqaysiiyana, ka shaqaysiina gacanta. Xabad dambe waxaan yaana arkay. Waxaan idin sheegayaa jabhadnimada maanta baxaysa horta ka hore waa tii dhawaagi dhaweyd baxday. Ramaax waqtigii gobolka guddoomiye ka ahaa Boorma soo weeraray, inta cid kale may weerarin. Waxaa ka dhacaya ee buuraha joogtaan dadka jooga waa Samaroon, cid kale maaha. Dee ari hore ka qaxineen, cid kale celin maysaan. Joojiya abti, wax kale ma samaysaan, joojiyaha halku joojiya. Cidda wax yeelaysaan waa ciddaad la joogtaan, waa ciddaad ka baxda buurtaad joogtaan wax yeelaysaan, mid kale yeeli maysaan. Soo noqda, waxbarashadiina kusoo noqda, ardayniina kusoo noqda. Weli xanuun jabhadnimada arage halkaa iyada la dhaaf maan.
Geesta kale waxa uu Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciidle Ammaan ka hadlay soo afjarista colaadii labada beelood ee walaalaha ah ku dhex maraysay deegaanka Ceel Afweyn, oo uu tilmaamay in ay soo afjareen islamarkaana ay ogaadeen in aanay colaadi waxba u soo wadin, wada qaateenna nabadgelyada iyo wada deganaanshiyaha. Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciidle Ammaan oo arrimahaasi sidoo kale ka hadlaya ayaa yidhi:
Dhinaca kale waxaan ka yar hadlayaa taageeraan u muujinayo dadweynaha nabadooda ka tashaday ee gartay ee reer Ceel Afweyn. Inkastoo inaga dahday oo haddana waxtaan jaan soo helay, waxaan gartay anigoo ka wakiila awqaasha gobolka, waxgaradka, madax dhaqameedka dhammaantood oo ah jiif caaqil gobolka, waxaan mug si mug iyo miisaan lagu taageersannahay nabadda ka hirgashay Ceel Afweyn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu boorinaynaa, ugu taageeraynaa, uguna soo dhaweynaynaa, uguna ducaynaynaa. Waxay dhiigbax ku ahayd Somaliland, waxay dhiigbax ku ahayd beelaha Adrees iyo Baho. Waxaan ka mid ahaa madax dhaqameedkii loo diray sanadkii hore nabadgelyada ee halkaasi dhexdhexaadda ka waday. Runtii waxbaa maanta ka maqnaa, wixii baa maanta la gartay. Labada qof ee ay dhibtu kala gaadhay hadday gartaan iyagu oo ay taabato, xanuunka waa la helaa. Laakiin haddii dadka dale dusha ka duwaya, waxaa gartay inaanay waxba u tarayn. Maanta waxaanu aada ugu duceynayna oo ugu hambalyayna ugu taageerayna, maadaama ay garteen Baho iyo Adrees inay iyagu dhibaxayeen oo iyagu dhimanayeen oo iyagu dhibta haysay, annagana dhibtaasina soo gaadhaysay. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa bulshadii reer Ceel Afweyn ee dhammaanteed taageertay ee sida qiirada u hadashay ee ay ka mid ahaayeen haweenweynaha Ceel Afweyn. Iyagana aad baan u hambalyaynayaa, aad baan ugu duceynaynaa. Ilaahay waxaan u baryanaa in halkaasi ay ka joogsato dhibaatadaasi. Waxaa dhacay, wixii hore dhacay dhib noogu filan, inta dhimatay soo noqon mayso. Walaale, waxaan leeyahay wax dambeeya inaga dhiman. Ilahayna waxaan ka baryanaa wax dambe inana josooda oo ahay labada bilood ka dhexeeya oo xabadii inaanu Ilaahay u qadarin. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha labada beelood ee hawshaasi gartay ee uu Boqor Gurmadow hogaaminayay, Boqor Cismaan Gurmadow iyo Sultaan Saleebaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waan taageerayaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, gobolka cagaaran ee Gabiley.